Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay meel kasta adduunka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan nee rajeynaya. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soomaali weyney, meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaan filayaa inay caafimaad qabtaan sidayda oo kale. Ramadaanna waan dhammaysanay, maasha Allah. Ilaahay kheyrkiisa iyo abshirkiisa iyo bashbashkiisa kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin. Soomaali weyney, waxaan rabaa inaan halka isla dhageysano heestii maalin dhaweyto soo baxday oo maxay ahayday kooxda Qaylidhaan soo qaaday ayaan rabaa inaan dhagaysan. Iga daaha ii dhiibin adeer, adeer, adeer. Haddee waa adeer, adeer, qoriga ha ii dhiibin, igada. Ma wax xunba, ma xumaanba? Qofka nabadda jecel, qofka waddaniga ah oo yiri hees, weliba qoraalka ninbaa soo qoray, ka soo qaadba ninkii soo qaaday ba hadduu hadda Xuseen Shire, Xuseen Shire Ciyaar Jecel hadduu soo qori lahaa, ma qalad buu qoray? Soomaaliya, Ilaahay aan ka cabsano, Ilaahay ha laga cabsado. Qof yiri adeer igadaa ha ii dhiibin, adeer qoriga ha ii dhiibin, ani xumaan uma arki. Kolayba dad badan baa kasoo falceliyey. Inta nabadda jecel, inta nabadda jecel aad baa looga soo falceliyey. Waxaa la yiri dee meesha xumaanba ma taalo. Ninkii heesta qaaday Xuseen Shire iyo wiilka waxay ahaayeen laba mise saddex, maya, labo. Wiilkan kale magaciisa muxuu Muunye, wiilka ku jir jiray riwaayadihii Kaaf iyo Kala Dheeri, Muunye ayaa ku jiray iyo gabar. Maxaa laga dhigay sheekadii? Sheekadii waxaa loo rogay qabiil. Alla, Ilaahay ma laga cabsado? Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay ma laga cabsado? Labadeena garab malaa'ig baa saarane. Ilaahay maan ka cabsano oo xumaatada iska dayno oo waddanka inuu badbaado, nabad yeesho, nabad ka dhalato maan dayno? Dabka aan shidayno maan dayno? Ilaahay ka cabsano. Ilaahay ma laga cabsado? Ummadda Ilaahay ma ka cabsato? Ummadda dabka social mediaha dabka ku burburinaysa, Ilaahay ka cabsada unbaa leeyahay. Ani wax kale ma dhadheeye. Ilaahay ka cabsada, Ilaahaygiina abuurtay ka cabsado. Labadiina garbood malaa'ig baa saaran. Xumaatada ina lasii babiyo, dabka ina lasii babiyo, la ololiyo, waa laga fiican yahay. Qofka waxaa wanaagsan inuu xagga nabadda. Haddaa ninka hata in adeerka wax la rabtid, ninka fiican raadi oo wanaagsan. Kii in adeerka hadduu xun yahay, xumaatada maxay garab ha ku siinin, ha ku support ha ku siinin ninka xun. Hadduu kula dhashayna support ha ku siinin. Soomaali waxaan u malaynay meeshii loo wado Ilaahay unbaa un baryaa nabad, nabad, nabad. Allah Allaahay Rabbi Raxmaanka nabad ha ka dhaliyo. Laakiin meeshii u socoto iyo meeshii loo wado Ilaahay baa og. Ilaahay unbaan u baryayna, wax kale aan dhehayna male. Igadaa ha ii dhiibin adeer, qoriga ha ii dhiibin. Igadaa ha ii dhiibin adeer, qoriga ha ii dhiibin. Balan isla dhegaysan.
Igadaa ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Waa aniga kan dhimanaya, adna dhaawac yeelkeede, xataa dhidid makaa horo. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, ana dharagta yeelkeede, xataa dhuntay maqoys.
Anigana dheragta yeelkeeda hata dhuunta iima qoynaysid. Waa arrin dheer. Heestan waxaa ku jirtaa aada bay sheekadeeda u dheer tahay. Dee waxay ka hadlaysaa dadka hubka, dadka hubka haysto, dadka xumaatada wada, dadka qoriga wada oo dagaalka raba, dadka raba Muqdisho inay dagaal ka dhacdo bay ka hadlaysaa. Haddaa adiga rabtid Muqdisho inay dagaal uu ka dhaco, haddaa rabtid, ama dibad joog ama dal joogi haddaa rabtid, dee aday kugu socota.
Haddaa nabadgelyo rabtidna dawaka anaku nabad, nabad, nabad baa Ilaahay uga baryaynaa. Hadduu dagaal macno leeyahay, 1991 waa lasoo arkay. Hadduu macno leeyahay ama qabiil qabiilays ama qabyaalad ay macno leedahay, waa lasoo arkay. Wixii laga dheefay aaway? Maxaa laga dheefay? 30 sanaa la wareegayay, la hayhaabayaaye, adduunkaasaa loo hayhaabayaaye, maxaa laga dheefay? Ma is weydiisan maxaan ka dheefnay dagaal? Hadda Soomaaliya dagaal uma cusba, waa lasoo arkay, waa la isku gubtay, waa la isku baaba'ay. Maxaa laga dheefay? Mirihii laga soo goostay muxuu ahaa dagaalka? Dagaalkii sokeeyey maxaa laga helay? Ma la isweydiiyey taa? Ma la isweydiiyey?
Wanigan kan dhimanaya, wanigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee, xataa dhidid maka horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna dheregta yeelkee, xataa dhuurta ima qoysi.
Iga
Wanigan kan dhimanaya, wanigan kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkee, xataa dhidid maka horo. Wadigan kan dhuranaya, wadigan kan dheefsanaya, adna dheregta yeelkee, xataa dhuurta ima qoysi.
Kaaga yeela, waxaan ka yaabay heestan, waxaan ka yaabay haddana dislike baa loo saaray. Ummadda oo dhan ma dagaal bay rabta? Waan yaabay, maxaa dislike loogu saaray? Yaa Allah, bismi illaahi araxmaan araxiim, dislike baa loo saaray. Ninka saa u hadlaya, iga daa, ha ii dhiibin adeer, qoriga ha ii dhiibin, qoriga waa balaayo, waa la baabi'in. Hadday macno leedahay, 1991 baan soo aragnay. Iga daa, ha ii dhiibin oo nabadda iyo horumarka iyo ammaanka ka maxeed ka hees ku heesiyo ayaa dislike loo saaray. Hadda waxay tusaysaa wax nabad rabtoba male. Soomaali oo dhan nabad ma rabto miya? Dislike baa loo wada saaray. Soomaali oo dhan nabad ma rabto miya? Waa su-aale. Nabad ma rabno miya?
Markay xabadu dhow kaanto, waxaa tahay kan dhoofaya, dhallaankiisa rararaya, dhul shisheeye geysanaya, anigana dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugtaiyo madaafiicda, waxaan ahay kan dhakafaara. Dhamacayo kulaylaxun markay xabadu dhow kaanto, waxaa tahay kan dhoofaya, dhallaankiisa rararaya, dhul shisheeye geysanaya, anigana dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya, hooyadiina dhimanayso, abbihii dhadhaabaya, walaalkiisna dhiig baxayo, asna dhagaha beelaya, dhugtaiyo madaafiicda, waxaan ahay kan dhakafaara.
Dhawaqiyo rasaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oon dhuuman.
Adeer dhinac ka soo jeeso.
Inta kaalay ila qaybso, hadhakaniine soo muuqo, dhaqaaliyo rasaastaada adeer meel intaad dhigatid.
Dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibi, codka waan ku wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaane, adeer dhimo baltoogaaga.
Adeer qoriga hay dhiibin.
Dhawaqiyo rasaastaani dheeldheel haddaad moodo, adeer adiga oon dhuumay, adeer dhinac ka soo jeeso.
Inta kaalay ila qaybso, hadhakaniine soo muuqo, dhaqaaliyo rasaastaada adeer meel intaad dhigatid.
Dheeftiyo cuntada hayso, xoolaha iska soo dhiibi, codka waan ku wada dhalanay, dhanka tihid qabiilkaane, adeer dhimo baltoogaaga.
Adeer qoriga hay dhiibin.
Qoraxdiyo dhalaalkeeda qof socdaa dhibsada maalin ama
Xuseen Shire waxaa loo haystaa qabiil. Xuseen Shire ciyaal jecel, Xuseen Shire ciyaal jecel waxaa loo duriyaa qabiil. Intay sheekada sidaa noqonayso saa tahay oo kii soo heeso laleeya qay lasugu heesay, maaragtay qabiil wey, maaragtay qabiil wey, intaad leedihiin dee nabad ma dhacayso, waa la isku baabi'i, waaba la isku baaba'aya, wallaahi bilaahi. Intaa sidaa samaynaysana waa inta dibadda jirto, baraha bulshada ku jirto. Soomaaliya inta joogto, Muqdisho joogto, nabad bay rabta. Way daaleen oo daaleen oo daaleen oo daaleen, nabad bay rabaan. Laakiin dabka yaa shidaya? Waa inta dibadda jirto oo hurinaya dabka. Markaa qoryaha isku geysid, aa rabta inuu kuu baxo, maxaa samaynay? Waxaa soo qaadanaysa babis, waa babisi. Markaa dadka nabadda diidan, ama dibad joog ama waddanka joog, ay baadka halka iga dhigo horta, ama dibad joog ama waddanka joog, afkaaga iyo wixii aad sheegtay haddii wax lagu sameeyo, dadka lagu baabi'iyo, ogow dembigaas waxbaa ku leedahay, ama adduunka lagaaga jari ama aakhira lagaaga jariya. Adduunka laba beri weeye, macno maleh, waa laga tegayaa. Haddaa nabadii diiday, aad dab huranaysid, ama dibad joog ama waddanka joog, aad dabka huranaysid, aada hoosta dabka ka huranaysid, ogow hadalkaaga dadkii raaco ama wixii adiga kaa soo baxay aad sheegtay dadka raaco wax ku sameeyo oo dad lagu baabi'iyo, dembigaas wax baa ka leedahay. Marka dhegyaca baaba tahay, ogaanteed lahaw. Waa inta nabadda diidan. Soomaali way gubatay, maxaan waddanka ka sheegaya? Dibaddii bay ku baaba'een. Waa arkaysaan caruurta, waa arkaysaan caruurta saa looga qaadanaya, waa la socotaa, ma naxaysaan. Waxaa sidaa yeelaya waa rag. Kolayba dumar maba nabad bay rabaan. Dumarkii way daaleen, ilmihii way daaleen, maxay waa yeelkii way daaleen. Waxaa dabka shidayo, dabka babinaya waa dhalinyaro yaryar aan dhib iyo waxba ogeen bay ila tahay. Marka kolayba qofkii dhibkaa dhibka ama afka ka hadal ama ficilkii samee ama wax un samee, wixii aad samaysay haddii dad lagu wax lagu yeelo, dembigaas dhinac baa ka leedahay, ogaanteed lahaw. Qofka waxaa wanaagsan inuu nabadda ka hadlo. Qofka waxaa wanaagsan inuu nabadoon yahay. Qofka waxaa wanaagsan inuu mar kastaba dhanka nabadda, nabadda, nabad, dhanka nabadda u bato ayaa wanaagsan. Laakiin haddaad leedahay dhiigba hala dilo, dadka hala baabi'iyo, xabado hala rido, hala istumo, hala istoogto, 91-kii camal ha soo noqdo, aad leedahay afka 24-ka saaca ku haysid, ogow garbahaaga waxaa saaran malaa'ig.
Oo 24 hours saa wax u qorayso, aan daalaynin, askartii Ilaahay subxaana wa tacaala aan daalaynin, saa wax u qorayso. Ogow taada, naftaada meesha u dambeyn Allahu yaclame. Naftaada u talay, naftaada meesha u dambeyn keedu wanaagsan naftaada u samee. Intaad dab babinaysid ama dad isku daraysid, naftaada meel u samee. Naftaada ma hubtid inaa beri gaari in kale, Allahu yaclam, ma garanaysid. Naftaada u danee baan dhihi lahaa. Dadka dabka babinayo, dadka hubka dadka u dhiibiyo, dadka xumaatada jecelow, dadka nabaddiidda ohow, naftiina u daneeya. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta saas u dalacanaya, ama god ku jir ama dibad ku jir ama meel kasta jooga, Rabbi Raxmaanka qof kasta wuu arkaa. Adoo hadlna urkaaga wuxuu ka jiro Rabbi Raxmaan og yahay subxaana wa tacaala. Soomaali weyne, nabad, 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 nabad. Ilaahay waxaa uga baryaynaa Soomaaliya nabad, nabad waarta ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Bisha Ramadaan 10-kii u dambeeyaan ku jirno, labaa ka dhiman baan u malayn, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. 28 beri, 29 ba amay tahay, 29. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad waarta Soomaaliya, nabad waarta ayaan Rabbi Raxmaan uga baryaynaa. Soomaali weyne, sii sheegareeshee laagta, subscribe-ka waa dhankiina. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.